Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkiina Cismaan oo soo channelka Hosow Pro. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa ama waa qaybtii labaad ee sheekadii u dhexaysay wiilkii la dhahayay Azan ee maaragtay u dhashay dalka Morocco iyo gabadhii kale ayadana la dhahayay Nicole. Marka qaybtii hore waxaan ogeyn oo ama uu nooga go'ay gabadhii oo maaragtay markaasi Morocco tagtay, yacni xaalad markaasi adiga weli dhulbarashadii ku jirto. Marka nasiib daro barnaamijkani sida qaybtii hore oo kale, anigoo qaybihiisa inta la heli kara aana fiirin ayaa muuqaalka markaasi aan ku bilaabay. Marka maadaama uu dheeraana, yani muuqaaladiisa waa isku qasnaayeen. Maadaama ay muuqaaladii isku qasan yihiin, marka anagana intaasi oo dhan ma daawan karno, yani waxyaaba oo sheekadiisa oo koobaya, muhiimadiina aanan naga luminayn, waqtigana aanan naga luminayn. Intaasaa maarata markaasi aan raadinayay. Sidaa darteed markaa adiga waxay noqotay in sheekadii ay isku qasan tahay oo aan maaragtay isdhaho sheekada adigoo caadi ugu soo koobaya. Marka sida ay noqotay la wadaag. Waan jeclaan lahaa sida muuqaalkana dhinaca laga arkayay oo anigoo sheekadii maaragtay markaasi la socdo inaan sameyno, laakiin waynoo noqon weyday hadda. Balse waxaa jiro sheekooyin kale oo xiise leh oo aan soo hubiyey bilowgooda ilaa iyo dhammaadkooda si caadi in loo heli karo. Insha Allah kuwaasaan sameyn doonaa. Balse sheekadan horta maxay ku dhamaatay? Gabadha marka wiilka markii ay u timaaday oo ay meesha la joogtay markii hore in badan islama aysan joogin, balse haddana saasay tahay, waxa waaye khilaafaad yar iyo waxyaabahaas uu ku yimid.
So that's cool. Honestly.
When I go to hug you, don't tell me no. Like, I can understand things, okay, but you cannot just stop me from everything. And I'm not gonna, like.
Wiilka wuxuu aad u aaminsan yahay oo u jecel yahay inuu cuno cuntada healthiga, cuntooyinka oo banaamada iyo waxaas laga cuno ma jeclo. Gabadhana dee sidaad arkayseen waxa waaye wax walba iska cuntaa, cunooyinka banaanka lagu iibsho iyo cunooyinka fudud ay aad u jeceshahay.
So Nicole, like, trying to strangle this hard. I was surprised, because I really see that she's not a healthy person.
Gabadhii markaa iyada iyo wiilkii si fiican aan isku fafahmin ayay baxday. Haddana waxay noqotay markaa inay mar kale soo laabato ayadoo gabadheedii yareedna wadata.
May! Hold on. Hassan, wait!
Gabadhii yareed markay isla yimaadeen ayay maaragtay markaasi ay noqotay marka uu buuqooda uu si fiican uu u bilaabanayo.
What you I need you to, like, pay attention. What? Why do you just stare at me like that?
Yacni in gabadhaba ay isku dagaaleen. Macnaha wiilkan gabadha markuu arko yiriista oo meel aadayso, waxa waaye yani siduu usoo qabanayo iyo waxa waaye dee annaga sida ilmaheena aan ula dhaqmayno oo iska jiidaynay oo aan canaaninaynay oo yani waxyaabahaasi dee dadka ma ahan. Haddana gaar ahaan markii ay tagaan waddan kale oo waxay isleeyihiin macnaha ama waxaan dhaqankan kale ama waxyaabaha ama idinku socodsiiye. Isagana wuxuuba leeyahayba waan ogahay. Carabna waxaa ku taqaanaa wax walba I know uu ku leeyahay. Marka ayada waxay leedahay gabadhay sidaas loolama hadlo, qof weyn camal ula hadal. Isagana wuxuu leeyahay aniga waan ogahay wax aniga aan sameynaya ha ii sheegin. Ayadana intaasay dhibsanaysaa. Ayadana waxay leedahay sida aniga waalid aan ugu noqonayo ilmahaygu baraya.
Market today, and Azan is trying to tell me how to be a parent to my daughter.
Haddana isqabqabsigaas waxaa kasii dambeeyaba in haddana cuntadii ay isku sii dagaalaan haddana mar kale oo uu yiraahdo inaad gym tagay sidaad iga ballan qaaday waa tegi weyday, inaad cuntada bedelay sida iga ballan qaaday. Ayadana waxay leedahay aniga gymka aan ballan qaadin oo laakiin cunto waa kaa ballan qaaday. Ayadana waa isku daya, laakiin dee qofka ujeedaana ma ahan dee qof cuntadiisa ay sahal ku bedelmayso.
And be healthy, and that's why I'm asking. If that doesn't happen, I'm not sure that I'm going to America.
Marka adiga ninka aad uu maaragtay markaas isna ugu dadaalayay, xitaa maaragtay wuu kaxeeyey oo gym uu geeyey oo isaga wuxuu leeyahay
I always want my wife to go to gym with me and be healthy.
Aniga mar walba waxaan ku fikiri jiray aniga iyo xaaskayga oo gymka aan wada tageyno, cunto healthy wada cuneen, laakiin meesha wax ka raadsaday ma aan meesha ay wax uga maqan yihiin ama uu isleeyahay waxaasi kasoo hel.
Physically, I'm attracted to Nicole, but it's not like, just like, for example, 55.
Hase ahaatee maxay ahayd adiga gabadhii iyo wiilkii adiga waa iskeeni waayeen. Markii hore waxay kaga buuq badnayd hadda. Pandemiga COVID-19 xitaa markuu bilaabanayay ilaa iyo xiliyadaas meelahaas adiga sheekadooda way socotay oo xilligaasba waxay joogtay gabadha Morocco, sida maaragtay qoraaladoodii aan ka akhriyey.
He worries about everything I say. I swear to God, he
Kadibna adiga waxaa la sheegay markaasi in ay kala jabeen ama ay kala tageenoo dee ay ku kala tageen meesha. Waa kasa insha Allah sheekada soo socto waxaa inoo xiga markaasi wiil Nigerian ah, weliba rapper ah oo magaciisa la yiraahdo Cusmaan, macnaha anuu igu magac yahay, weliba Nigerian oo maaragta dee oo Muslin ah. Kule isaga wuxuu rabaa aado xaalkiisa ahaan, laakiin adiga familkiisa iyo sida maaragta dee deegaankooda uu yahay iyo walaalihiisa iyo waalidiintiisa intuba waa Muslin. Isaga laakiin waa rapper oo wuxuu raba sameeyo. Oo imaanaysa markaa naag oo adiga 50 jir meelahaas ah oo magaceeda la yidhaahdo Lisa, oo sheeko aad iyo aad u yaab badan ah. Macnaha familkooda waxa ay ka dhahayaan isaga, yacni maadaama uu yahay qof oo musician ah oo hees rap iyo waxyaabahaasi sameeyo, taageerayaashiisa iyo meeshuu isaga joogo iyo waxaas iyo dhan siday u arkayso maaragtay, oo aruntii sheeko aad iyo aad u cajiib ah. Saas insha Allah next aan ka dhiganayna hadduu Alla idmo. Karaale ahaada qaybtan sida maaragtay markaasi aan usoo koobnay ama aan usoo jarnay. Insha Allah haddii ay wax xiise aada usii badan leh ay tahay, anigaba aadaan u raadin laha. Koley sida ay la tahay waan idiin soo gudbin laha. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.